Mulkiilaha shirkadda 1xBet, Sergey Rakharov, ayaa ku geeriyooday dalka Switzerland xilli uu cusbitaal ku jiray. Sida ay sheegeen dhakhaatiirtii daweynaysay, waxa uu ka qaaday allergy daawo uu qaatay, isla markaana uu ka haajiray dunida. Ninkan oo lacag badan malaayiin dollar ka dhacay Soomaalida, caalamkana khasaare badan gaarsiiyey, ayaa hadda naftu ka haaday. Shirkadda 1xBet ayaa waxaa la asaasay 2007-dii, isla markaana lagu asaasay magaalo yar oo ku taalla dalka Russia, xilli ay asaaseen saddex nin oo saaxiibo ahaa oo dhalinyaro ah oo Raashiyaan ah. Daawadayaal, shirkaddan oo ah shirkad khamaar ayaa waxay tahay mid naf iyo maalba dunida khasaare weyn gaarsiisay, isla markaana saddexdan nin ka dhigtay taajiriin caalamka oo dhan uu yaqaano. Hase yeeshee kii ugu weynaa ayaa naftu ka haaday oo aakhira looga yeeray. Saaxiib yaal, barnaamijka share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.